Maxaan ku doortaa? Dadka sida fikradahooda iyo xiisahooda u kala duwan yahay ayay doorashadoodna u kala gedisan tahay. Qofba ahmiyad waxbuu siiyaa. Insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa 10 arrimood muhiim ah doorashada qofka aad dooranaysid loo baahanya inaad ku dooratid, si Nabi sala Allahu calayhi wasalam afar ka mid ah uu inoo sheegay, diintan uu uga dhigay asal. Waagi Nabi sal salam waxaa dhici jirtay in afar arrimood dadka badan ay wax ku dooran jireen. Waqtiga wuu isbebedelayaa, dadka dhaqamadooda isbebedelayaan, dadka qiyaaska iyo miqyaaska waxay ku dooran jireen markaas wuu isbedelayaa. Lix arrimood aan jeclaystay oona muhiim ah in sidoo kale dhalinyarada qaarkood ay fiiriyaan si lamaanaha ay u dooranayaan. Haddii aan ku bilaabo afarta arrimood Nabi sal slam inoo sheegay, afartaas macnaheedu ma ahan in yani saas uu ku guursada naasa muxuu tilmaamay oo kaliya. Waaga saxaabada dadka badanaa yani afartaas arrimood in wax ku dooran jiraan uu dadka ula dardaarmay midda diinta. Haddaan ku hormaro midda maalka, lacagta. Qofka lacag leh qof kasta wuu rabaa inuu Alla ku irsaaqo, laakiin yuusan noqon hadafkaaga, sababtoo ah lacagta way ku dhisi kartaa guri, laakiin ma dhisi karto guri lagu faraxsan yahay oo lagu waaro. Raadi qof karti leh, mas-uuliyaddaada nolosha qaadi karo, yaqaana sida lacagta loo sameeyo, loo ganacsado, hal abuur leh, ku kalsoon waafajinta Alleh, kadibna dadaalkiisa iyo dhiirgelintaas, sababtoo ah qofkaasi hadduu guuleysto iyo aamin waa isla guuleysanaysaan, waadna isku waaraysaan. Laakiin sida caadiga badana aan maqalno, qof lacag leh yacni haddii aad guursato waxaa laga yaabaa, ama qof lacag leh kaliya inaad raadisid, isla markaasina uu jecel ku siinin, nolol ku siinin iyo wixii lamid ah.